Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa abaalmarino iyo shahaadooyin guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii 2020. Shaqaalahani oo ay tiro dhaneyd 100 shaqaale ayaa laga soo kala xulay waaxyaha kala duwan ee ay ka kooban tahay Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, guddoomiyaha hay'adda maamul wanaagga, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo badiba agaasimaha xididda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo sidoo kale shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Weerax ayaa ka warramay shaqaalahani iyo siyaabaha kala duwan ee loosoo kala xulay. Dhankiisana agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdi Gurxan ayaa ka warramay shaqaalahani iyo shaqo wanaaggii ay muujiyeen sanadkii dhammaaday ee 2020, isagoo ku ammaanay shaqaalaha shaqada wanaagsan ee ay qaranku qabteen.
Waxay noo soo baxay 100-kaa qof ee caawa munaasabaddan aynu halkan ugu dabaaldegayno, aynu ku guddoonsiinayno shahaadooyinkii abaalmarinta. Waxaad moodaa inuu wakhti badani ka soo wareegay, laakiin waad dareemi kartaan 1700 oo qof oo goob iyo gobol iyo meeshay joogaan loogu tegayey oo dhexdooda qiimeyn la raacaya, habraac dhexdooda ka soo samaynaya, oo qiimeyntani ay tahay markii ugu horreysay ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda amba noocaa gaarka ah xafiis dowladeed uu sameeyo nidaamkaa la isku qiimeynayo ee la raacayo. Mid ka mid ah qodobada maamul wanaagga hay'adda shaqaaluhu ay fulisay, ay soo saartay, ayaa nagu qaatay wakhtigaas.
Guddoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee Jamhuuriyadda Somaliland Dayib Xaaji Cali ayaa sheegay in komishinku waxyaabaha uu xil saaran yahay ay ka mid tahay abaalmarinta shaqaalaha kala duwan ee dowladda.
Sharaf bay noo tahay komishinka maamul wanaag ahaan inaan ka soo qayb galno xafladdan lagu abaalmarinayo qayb ka mid ah shaqaalaha la qiimeeyey ee 100-ka qof ah, oo runtii muhiim u ah marka laga hadlayo xagga maamul wanaagga isqiimeynta, oo komishinku runtii uu eego laba qaybood oo ah qiimeynta nidaamka maamul ee hay'adaha dowladda, oo komishinku runtii waxyaaluhu xil saaran yahay ay ka mid tahay in la qiimeeyo nidaamka gudaha hay'adda oo ka mid ah xeerkiisa. Runtii sharaf bay sidoo kale noo tahay qiimeynta guud oo dowladdan maanta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayo, oo runtii ku tilmaami karno dowladda maamul wanaagga usala amba aasaaska maamul wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland, oonu ka dareemi karno runtii xeerarka la sameeyey intaa dowladdu jirtay iyo kuwa la dabaqay intaba.
Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland Farxaan Aadan Haybi oo munaasabadani shaqaalaha lagu abaalmarinayay ka hadlay ayaa shaqaalaha dowladda u rajeeyey in shaqaalaha dowladda mar uun loo heli doono mushaar ku filan oo ay qaataan, isagoo sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u diray shaqaalaha sameeyey shaqa wanaagga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda.
Qofka aan u mahadnaqin bini aadamku waxa yar ama iyo waxa badan wuxuu doono wixii loo diray uu ka soo baxo hagar la'aan, in loo mahadnaqaa qofkaasi Ilaahayna uu mahadnaqo. Marka waxaan leeyahay waa waajibna saaran, waana waajib qarankeennu horumar ku gaadhayo inaynu u mahad celinno. Waynu ognahay haynteenna idinkaaba dee dhuuniyo maqora oo dhaqaalaha dalka warshadda soo saartaa, waxa ciidan la siiyo, waxa shaqaale la siiyo, waxa dhammaan howlwadeennada wasaaradaha adeega ay ku bixiyaan ee mushahar loo siiyaa wasaaradda soo saartay mashiinkii waa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Waxaan dareensanahay inaan hagrasha jirin, waan ogahay, wasiirkuna waa ogyahay, waa dareensan yahay iyo mas'uuliyiinta wasaaraddu ilaa madaxweynuhu, in waxa la siiyaa runtii aanay ahayn wax shaqada ay qabanayaan marka loo eego ku filan, marka loo eego nolosha iyo baahiyaha maanta dalkeenna noloshu halkay marayso. Marka hagrasha ma jirta ee waa haynteenna, waanaynu u sacyiyaynaa runtii, oo anigu aan ugu horreeyo culays kasta wasaaradda ha ku ahaato in marun la arko shaqaalaha qaranka oo mushaharka mar loo hinjiyo hore loo qaaday.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf ayaa shaqaalweynaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaanay shaqada wanaagsan ee ay qaranka u hayaan, isagoo si gaaran uga hambaliyey shaqaalahan la abaalmariyey ee ugu shaqada wanaagsanaa sanadkii dhammaaday ee 2020.
Annaga waxa farxad noo ah inaanaan ogeyn buugga imika naloo dhiibay ka hor Inaanaan maaragtay hore u arag runtii ay yihiin wax ka yimi shaqaalaha dhexdooda, iyagu ayse soo xuleen, department kasta, section kasta, waax kasta, qof kasta iyagu ay soo xuleen. Marka 100kii qof ee iyagu ay u garteen inay yihiin 100ka qof ee wasaaradda loo abaalmariyo, runtii inaynu caawa halkan ku abaalmarinayno. Waxaa kaloo iyaduna farxada runtii in 30% ay gabdha yihiin. Runtii taana halkaana waxa farxad noo ah in aan la odhanin dee ragunbaa baasha qiimeeyeyo xaggii raggay ka maaragtay ka raran tahay, in dumarkuna qeybtoodii runtii ay joogaan oo ay ka muuqato, maxaan ku dhahdaay, saamiga haweenku wasaaradda ku leeyihiin oo lagu qiyaaso in ku dhow 30%, in qiimahan maanta qiimeyntanna ay 30% dumar yihiin. Taasina waa farxad kale.
Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkaasi ka hadlay ayaa shaqaalaweynaha wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambaliyey shaqo wanaagga ay sameeyeen sanadka dhammaaday ee 2020, isaga oo wasiirku sheegay in shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u shaqeeyaan si nafhur ah oo islamarkaana shaqada u ogyahay qarankoodu. Wasiirka ayaa sidoo kale shaqaalaha ku ammaanay dadaalkii ay sameeyeen sanadka dhammaaday ee 2020, isagoo wasiirku u rajeeyey guul iyo horumar ay gaadho wasaaradda horumarinta maaliyaddu.
Shaqaalaha wasaaradda guud ahaanba, inta halkan fadhiday, inta inaga maqan, inta ku guuleysatay barnaamijkan iyo intaan ku guuleysanba, waxaan uga mahad celinayaa shaqada adag ee maalin walba ay qabtaan, ay u dhabar adeegaan. Wasaaradda shaqadeedu waxaad u qaybin kartaa ilaa afar qaybood marka lasoo ururiyo. Qaybi waa samaynta miisaaniyadda, qaybina waa soo ururinta lacagta amba cashuurta, qaybina waa bixintii kharash garaynta, qaybina waa dabagalka iyo xisaabaadka. Afartaa tiirba runtii si ammaan mudan ayaa shaqaalaha wasaaraddu ay uga soo baxeen. Miisaaniyadda waxaynu u raacnay habka maamul wanaagga maaliyadda, xilligeedaynu ku qabanaa, tacab badan iyo wakhti badan baa gala, waynu ka soo baxnay, ka soo dhalaalnay. Lacag ururinta markay timaado waa runtii qeybta miqyaaska laynagu qiimo. Wasaaraddu ma shaqaysin mise ma shaqaynin? Sanad walba sanadka ka dambeeya cashuurta way kasii badataa, waxaanay ku timi dadaal. Waxaynu kaloo ku dadaalay inaynu fududeyno, u fududeyno cashuur bixiyaha cashuurta inuu bixiyo.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ugu shaqada wanaagsan sanadka dhammaaday ee 2020, iyaga oo goobtaasina shaqaalaha ay shahaadooyinka ku guddoonsiiyeen wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire, wasiirka ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Ibraahim Yuusuf Salef, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Dayib Aadan Xaaji Cali iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdi Gurxan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.